Aniga Soomaali colaadda waxay keenay inaan dhashiikaha iyo BM kaba rido. Inagu lib mooyaane lama labaysto, inaanu labaysano mooyaane reer Somaliland lagama labaysto.
Waa maxay isbeddelka noloshaada u dhexeeya Burcayo Og?
Waa suukaymid aniga. Anigu waxaan inaa qaran, waxaan ahay jamhad, nin mujaahidana uu dhalay, ana mujaahidad baan ahay. Iminkana ciidanka qaranku waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan, soona xidhaan xuduudaha Somaliland. Carar car Sool iyo ku difaaca Garowe, ku difaaca carar car huwana xiniyaha ku taamaysaan soo ku difaaca suuga iyo sabanka iyo shirkaha iyo siikaba markaa ku tijaabinay maanta oo dhan. Anigu halkana waxaan joogaa anigu colaad farxada ma joogo iyo gala dagaalka iyo odagan casi caruusada u eg aan Somaliland kusoo xidhayo, waan ku jigayaa furmaha dagaalka. Ballan waxaana igu ah oo libta anigu waan la dhashay, libaxna lama maha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantay, halkan waa warbaahinta Aayatiin. Waxaanu joognaa gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Oog, oo toddobaadyadii u dambeeyey halkaas ay ka socdaan abaabulka kala duwan ee diyaarinta iyo iskudubaridka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo gaadhaya goobtan, ganacsato, aqoon-yahan iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ayaa si istaba jooga u soo gaadhaya goobtani. Intii aanu joognay magaalada waxaanu kula kulnay Nimco Cumar Bulaale, Nimco Darajo, oo ka mid ah jilayaasha ugu magacayo maamuuska weyn Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxay aan bal ka wareysan doonaa wakhtigii iyo waayihii iyo muddada ay degmada joogtay iyo howlaha gaarka ee halkan u joogto. Boqolaal dad iyo boqolaal shacaba ayaa u soo qulqulaya degmada Oog si ay isu garab taagaan ama taageero ugu muujiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah astaanta qaranka uu leeyahay. Waayahay, aan ku soo dhaweyn Nimco Cumar Bulaale. Nimco, soo dhawow. Ilaa iyo goorma deegaanka ku sugnay?
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Kimistry, gudoomiyaha Ayatiin TV. Asxaabtaadana waa salaamaya, waanan jecelahay channelkaaga marar badan kasoo dhex muuqdo. Cabdiraxmaan, halkan waxaan joogaa walaalo jimcahan jimcihiisii baa nimi, 8 cishaan ku suganahay anoo u taagan isgarabtaaga iyo hiilmuujinta iyo difaaca qarankayga barakaysan Somaliland. Ciidankaygan la joogaa, caradeedii baan joogaa, waan faraxsanay walaal macaan. Cabdiraxmaan, waad ogeydo dagaal baa ka dhacay jiida ka dhacay, halkaasay ku dagaalameen isbahaysatada huwanta la yidhaahdo iyo ciidanka qaranku. Marka horta maxay ahayd toy ciidanka iyada warkaa waad la socotay, dagaalkaa dhacay waad la socotay. Iminkana ciidanka qaranku waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan, soona xidhaan xuduudaha Somaliland. Taasi halkan loo joogaa. Ballanna waxaa nagu ah haddaanu nahay shacabka reer Somaliland inaanu ciidankayga hiil iyo hooba isla dhinac taagno. Iyagana waxaanu doonaynaa guulihii aanu uga baranay isdaba joog ahaa inay xuduudaha kusoo xidhaan.
Waayahay, intii halkan aad joogtay magaalada Burco iyo deegaankan aad soo gaadhay oo ah deegaan ka duwan deegaankii aad joogtay, ah deegaan sansaan colaadeed ka muuqdaan, waa maxay isbeddelka noloshaada u dhexeeya Burco iyo Og?
Waa suukaymid aniga. Anigu waxaan inaa qaran, waxaan ahay jamhad, nin mujaahidana uu dhalay, ana mujaahidad baan ahay. Naag waxaa u durgatana meyhi suuga iyo sabanka iyo shirkaha iyo siikaba markaa ku tijaabinay maanta oo dhan. Anigu halkana waxaan joogaa anigu colaad farxada ma joogo. Haddaan seexanayo aan qubaysanayo gurigayga baan joogi lahaa. Aniga Soomaali colaadda waxay keenay inaan dhashiikaha iyo BM kaba rido. Waa sidaa kimistirow.
Waa maxay fariintaada ku aadan shacab kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku daawanaya ee deegaano kala jooga ee aan wax xog ah ka haysan deegaankan iyo waxa ka socda ama ka damban ee aan la socon xaaladaha qaranku deegaanka ka wajahaya? Maxay tahay fariinta aad u diraysaa bulshadaas si adigoo kale ay u noqdaan oo ay u noqdaan kuwo garab taagan ciidanka qaranka oo dhiirigelinaya?
Horta marka horta shacabka reer Somaliland wada lixla weeyaan. Hadda ma gartay, waana wada Faysal Cabdi Bootaan. Nin reer Somaliland baqa ama gabar reer Somaliland baqda maba jirtaba. Anaga 10 jirkayga BKM kastoo dagaalamaya. Horta shacabka reer Somaliland been baa loo sheegay, miidiyahana propaganda baa ka socda, laleeyahay waa la soo jabiyey, waa bayaacayaan. War waxaasi ma jiraan. Qarankani qaran jaba iyo qaran cid taba iyo qaran laga adkaado iyo qaran la jabiyey intaba walaal uu ka wan yahay, Ilaahay baa ka sarreysiiyey. Waa dal isku filan oo difaaciisu u xidhan yahay, ciidankiisa shacabkiisuna dhinac taagan yihiin. Marka horta waxaan reer Somaliland waa joojiyo propaganda media ha dhegeysanina inaad yar. Inagu lib mooyaane lama labaysto, inaanu labaysano mooyaane reer Somaliland lagama labaysto. Huwantana waxaan leeyahay xiniyaha ku faanaysaan ee miidiyaha la fadhidaan carhayda ku jiraan. Carar car Sool iyo ku difaaca Garowe, ku difaaca carar car huwana xiniyaha ku taamaysaan Sool ku difaaca. Intaasaan leeyahay.
Waa taas, waa fariintaada. Waxaa jira dad fara badan oo ciidanka taakula soo gaadhsiinaya ama dad badan oo soo gaadhsiinaan jecel. Iyaga fariintaad u diraysa iyagana maxay tahay?
Waxaan leeyahay qolqol joog iyo qurba joog, shacabka reer Somaliland kii fadhiya iyo kii taagan iyo kii jiifo, war ciidankiina isdhinac taagan, war ciidankiina isdhinac taagan, war kii dalka joogow soo gaadh furimaha oo ciidankaaga wuxuu ku sugan yahay eeg. War ciidankeena waa kaynu ku ladayno, war waa kaynu ku seexanay, waa kay lagu dhalay waxaasoo caruura nabad baa lagu dhalay. Dee mid colaada kada kuma jiro. Yaa sababay taale meesha? Waa ciidanka qaranka qalabka sida. War ciidankaa la ilaaliyo si dadban iyo si toosa iyo si quman baa loo ilaaliyo.
Ciidanka la baraarujiyaan leeyahay. Anigu guuto ku sugan maanta soorahan dagaalkaan joogo aanan isdhex taagin ma jirto. Waana la joogay inta dagaalkaasi qarxaya ee aan fiimanaasa dheer iyo gala dagaalka iyo odagan casa caruusada u eg aan Somaliland kusoo xirayo, waan ku jigayaa furmaha dagaalka. Ballan waxaana igu ah oo libta anigu waan la dhashay, libaxna lama maha. Reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa guulo isdaba jooga baa lagu yaqaanaa, waana miday u dhasheen ee maaha mid maanta. Bal nimankan waxaan leeyahay halka meelkayga reer Shisheeqa qalqaadiyo qaaraley Garxajis waa Hartiland, waar Garxajis waa shafkii Isaaq, waa nin reer Somaliland, waa nin ibna xalaala, waa libaaxa Somaliland Garxajis. Haba jeceleedinmaado way is ood xignaa riyaheeniya riyaheena riya wada arkay waxaa dhuraysaana. Haba jecleydna dagaalamaysa, qaran baa dagaalamaya. Dee fitada xijistaan leenahay, waan ku qasban kalibadooda daawado. Walaa waxaan ku qaslayaa miidhiyiiba mar wax soo galnay waan guulaysanay, mar wax soo galnay baanayey iyo haba jecel dhul baan wada leenahaa.
Waayahay, dad fara badan oo ama dibadda ha jiraan ama deegaano kale ha joogaan xogaa gaadhaya. Xogahaasi waxay leeyihiin reer Shaxaaq aad sheegaysa laftarkooda inay kala qaybqaybsan yihiin bay u arkaan. Waana waa waxyaabaha ay aadka ugu dhaadanayaan qolada halka ka dagaalamaysa. Adigu xog waxaad qof xog haya oo gudaha jooga oo la socda oo farantina jooga gudihiina ka yimid, maxaa ka jira arrintaas?
Anaa ku warramaya. Horta nimankaas waxa weeyaan haddaan dhiiri galay waxba ima dhibnay, aan dhaamo ilaa dhigaa sare. Waa nimankaa futadooda laga dhacay xabadda ilaa maatooda iyo carruurtooda laga barakiciyay weeyaane. Baydlaawayaasha waxay doonaan bay ku hadlayaan. Reer Somaliland waa mid, reer Xisxaaqna waa mid. Wax tafaraaruqo anagana dhex yaallaa iyo reer Somaliland kala baxay iyo wax walaalaho kala duday midna ma jiraan. Waa beentii ku qaraabanayaan. Xaarka isku heshiyaan leeyahay.
Haddaad nagu cusubtahay muuqaalka, subscribe marka hore si aad noola socoto waxyaabaha aan soo gudbinayno. Halkan aan ku sugannahay waa furimaha hore ee xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku sugan yihiin ciidanka gaashaaman ee soo majeestayaasha ah ee u taagan inay difaacaan xuduudkooda, isla markaana ay dhirbaaxa kulul hubiyaan cid kasta oo ku soo xadgudba taaka ka mid ah dhulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa fariintada inay ku socotaa shacabka reer Somaliland oo aan doonaya inaan u diro fariin kooban. Halkan waxaa ku sugan ciidan qaran oo ka kooban Mintuselel, Sool, Togdheer, Maroodijeex, Baligubadle, Awdal iyo guud ahaanba dhulka reer Somaliland. Ciidanka qaranka ee xuduudaha ku gaadaamani ma aha reer, mana aha qabiil, mana aha jifo. Dad fara badan oo luuqadda hiilku ay ka khaldantay ayaad arkaysaa marka qaar ay doonayaan iyagoo ciidanka garab siinaya in marka qaar hadallada ay ku hadlayaan ay noqon karto kuwa ciidanka qaranka dhaawacaya. Ciidanka qaranka Somaliland waxay ka kooban yihiin dhammaan ummadda wada leh Somaliland, mana kala laha hayb, mana kala laha qabiil, mana kala laha qolo. Shalay waxay ahaayeen ciidan qaran, maantana waa ciidan qaran. Waxay difaacaan dhul qaran, waxay u taagan yihiin difaac qaran, waxaanay u taagan yihiin siday u ilaalin lahaayeen ama adigu noolan lahayd hab amniya. Kama koobna reer Shixishaxaaq, kama koobna reer hebel, kama koobna qabiil, kama koobna reer aabba wada dhalay, balse waxay ka kooban yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah Sool, waxaa ka mid ah Selel, waxaa ka mid ah Awdal, waxaa ka mid ah yacni gobol kasta oo gobollada reer Somaliland ah ayaa ka mid ah oo halkan ku sugan. Hal hayb ayay leeyihiin, haybtaasina waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadoodu waa ilaalinta danaha qaranka. Ma aha xisbiyo, mana aha ururo, mana sitaan calanmo. Waxay sitaan hal calan oo ay u dhimanayaan oo ay u dhaawacmayaan. Waxa uu naftiisa u huray oo dhiiggiisa u shubay oo uu gurigiisa uga yimi si aad adigu noolaato sharaf iyo karaamo iyo cizi. Waa waxa koobaad ama aasaas qaran, waa bayska koobaad ama waa xubinta ugu mudan ee uu qaran yeesho. Madaxweyne kastoo dalka yimaada wuu tagaa, xisbi kastaana wuu tagaa, wasiir kastoo la magacaaba wuu tagaa, agaasimo kastaa wuu tagaa, barasaab kastaa wuu tagaa. Laakiin askariga ciidanka qaranka ahi waxa uu joogaa xuduudda, marna kama yimaado. Waxa uu cimrigiisa ku dhamaystaa difaaca dalka iyo ilaalinta karaamadaada. Haddaba adigu waxaad karaamadiisa ku ilaalin kartaa inaad ku taageerto luuqad qaran iyo hadal asluubaysan. Kuma ilaalin kartid hayb, qabiil, qolo, jifo iyo midab gaara. Madaxweyne kastaa wuu ugu yimaadaa, waanu kaga tagaa. Waxaa halka jooga ciidankii qaranka ee lagu aasaasay dalka ilaa iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Tuur ilaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, intaas oo dufcadood baa isku soo gaadhay. Dhammaantood haybtii qudhay wada leeyihiin waxa weeye waa ciidanka qaranka. Hal midab siday isugu eeg yihiin ee hal dirays u xidhan yihiin ayay hal qabiil u yihiin. Markaa dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan ku baraarujinaya ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka. Shalay toole markay dagaalamayeenna ciidan qaran bay ahaayeen, maanta halka joogaana waa ciidan qaran, berri ay dagaalami doonaanna waa ciidan qaran. Nin kasta oo ka mid ah ciidanka qaranka oo maanta maxbuusa ama meel kale ku sugan ama dhaawicina waxay ka dhigan tahay xubin jirkaaga ka mid ah oo dhibaata soo gaadhay. Waa inaad saa u dareentaa. Maynu ledneen, manaynu labisnaaneen, manaynu qurux badnaaneen haddii aan ciidanka qaranku ku gaadaamin xuduudaheen oo aanay dal iyo dibad kaa difaacayn. Mar walba hambaryaan u dirayaa, garabkoodaan taagannahay. Reer shacab reer Somaliland waxaa leeyahay shucuub mid ah ha la muujiyo, ciidanka qarankana ha la isbarbar taago. Sharafta iyo karaamada dalka weeye, ha lagu dhaarto oo ha lagu dhaato oo ha la isdhinac taago. Hal luuqad ha lagu difaaco oo ah ciidanka qaranka. Dhammaan Laamiyada markaa ku aragtaan, waddooyinka ku dhaafina, suuqyada haddaa baabuur wadataan ku dhaafina, meel kastaa aad ku aragtaan, markaad ugu yar tahay waa inaad salaan isula taagtaa. Waa in dareenkaaga wadaniyeed uu isbedela, oo markaad aragto nin ciidan qarana uu jirkaagu dareemi karaa ama aad jircon kartaa. Ee ma aha inaad u aragto qof shacaba oo naftiisa iyo bariiskiisa ridanayay. Waxa weeye sidaad ayuu heli karaya shaqo $500, sidaadoo kale uu shaqaysan karaa shaqo $1000, sidaadoo kale uu guri fiican ka soo toosi karaa. Laakiin wuxuu dhaxanta gabadanada iyo waxa weeye cadceedda u taagan yahay si aad adigu karaamo ugu noolaato. Marka waxaan leenahay ciidanka qaranku waa karaamadii qaranka, waa sharaftii qaranka, waa hugii qaranka. Mar walbana waanu garab taaganna. Waxaanu diyaar u nahay naf iyo maalba inaanu ciidanka qaranka isla barbar taagno. Waxaanu ku kalsoonahay awooddooda, waxaanu ku kalsoonahay tababarkooda, waxaan ku kalsoonahay quwaddooda, waxaan ku kalsoonahay geesinimadooda. Haliyeeye aan soo jeesan, haliyeeye ay haliyeeye dhaleen, haliyeeyo aan ka gaban waxa weeye, isla markaana libinta aan laga haysan. Maalmo badan oo kala duwan bay libin soo hooyeen. Maantana waxaan rajaynayaa maalinta u horreysa ay dhaqaaqaan inay soo hoyn doonaan libintii lagu yaqaanay ee lagu gami jiray ee lagu farxi jiray ee lagu diirsan jiray. Wax fara badan ciidanka qaranku waa dhowrsadeen. Waxay la dagaalamayeen dadkii shacabka ahaa ee degaankooda dad ku soo duulay bay la dagaalamayeen. Dadka reer Sool lamay dagaalamayn, laakiin imika waxaa lala dagaalami doonaa dadka cadowga ku ah Somaliland, dadka cadowga ku ah reer Sool, dadka cadowga ku ah nafihiin iyo nafaheennaba cadowga ku ah. Waxay tegi doonaan xuduudkoodii, waxay qaban doonaan degaanadoodii, iyagoo aan wax shacab waxba u geysanayn. Laakiin nin kasta oo cadow taaka ka mid ah Somaliland soo galay, ciidanka qaranku waa ballan inay ka qaadaan tallaabo, waa ballan inuu soo galo xuduudda ciidanka insha Allahu tacaala. Saaxiib aad baan idin salaamaya, muuqaalkana fogeeya meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay Somaliland mida, ciidan mida.